Warbixin ku saabsan sida loogu caweeyo habeenkii xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Riyali.
Caweyska Liido waa dareen deris la ah ammaanka magaalada Muqdisho. Halkani waa xeebta Liido, waa xilli habeen ah, waxaana ku habeen qaadanaya boqolaal dadyow ah oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyin gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Soomaalida qurbaha ayaa kuwa ugu badan ee saacadaha badan ku qaata xeebta Liido xilliga habeenkii ah, iyagoo jawi qabow ah ku qaata xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Waxaa la yidhaahdaa Abukaati Keysha Siciid Cartan. Waxaa ka mid ahaa qurba joogta dalka ka maqlay muddo fara badan, qiyaastii ku dhow 30 sannadood ayaa dalka ka maqnaa, haddana ku soo laabtay dalkooda hooyo, runtiina ku faraxsan waxyaabaha aan ka arkayo dalkeena hooyo. Markaan si kale u yidhaahdana, dareenka aan dareemayo hawada caawa dharkayga lulaysa oo igu dhacaysa, udug carafteeda iyo wanaaggeeda, waxaa dareemi karaa nin anigoo kale qurbo ku raagay, qiimaha waddanku ku leeyahayna garan kara. Waxaan markaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala, isagaa mar koowaad mahadle in dalkeennii uu maanta halkaa marayo, aan saacaddan habeen berita Jimca soo gelaysa aan taagannahay xeebta Liido, sidaan rabnana aan u dhex mari karno ayadoo aanan wax cabsiyana qabin.
Magacayga waxaa la yidhaha Injineer Jalwo ama Cabdirasaaq Jalwo. Waxaan deganaa waddanka Maraykanka, magaalada Minnesota. Waxaan ka maqnaa waddankayga 22 sano. Hadda waxaan joogaa sanad. Farxaddaan dareemaya wax la koobi kara maahan inaan waddankayga kusoo laabto. Liidan joogaa, habeen waaye, waa 8, 2 saac iyo wax la jira waaye. Habeenada qaar 6 saacaan ku gaarnaa, habeenada qaar 11-kaan ku gaarnaa. Waxaan dareemaa farxad qof bini aadan ah tii uu dareemo tii ugu wanaagsaneed, nin waddankiisa intaas ka maqnaa oo qurbo joogay oo macnaha marti ahaa, of course, ama qaxooti ama ware waxaas ahaa, inuu waddankiisa dib ugu soo laabto oo waddankiisa meesha aan joogno kale, xeebta Liidoo kale, marka waddamadan joognay la aadayo waxay ku baxda qarash badanaa ku baxo, thousands of dollars ina aruursato oo aad dabeecaddan oo kale ku hesho. Laakiin annaga Ilaahay wuxuuna siiyey mid ka wanaagsan oo free ah. Marka alxamdulilaahi, dhallinyarada dhinacyada taagan tirada badanna jaaniskan ay haystaan adduunyada lagama wada haysto. Waxaa naga maqan inaan muwaadin noqono oo waddanka inaan annagu leenahay aan iska dhaadhacsiino, oo caagadaha iyo qashinka iyo meesha yaalla nin walbaba xabad uu qaado, taas una naga maqan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada iyo dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa u caweystagay xeebta Liido, halka uu qaarkood ay muuqaallo sawiraa iskaga qaadaan, halka kuwo kalena ay u haasaawo tagaan. Qaar ka mid ah ayaa ka hadlaya dareenkooda ku aadan inay booqdaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Joognaa si aad wada arkaysaan Liido oo aan ku imaanay damaashaad iyo caways, ama macnaha si aan u damaashaadno. Somaa dareenkay lama soo koobi karo, sideedu waa 100%, waayo waxaan haysanaa nabad, barwaaqo iyo raynrayn. Walow Xamar sida hore iyo haddeertaan isma lahan, waayo haddeertaan sannado ka hor inta macnaha maan istaagi karin oo dhibaatooyin fara badan ayaa kala kulmi lahayn. Ilaa had waqti waxaa soo marnay xitaa 2 saac iyo 1 saac la xaroonayo, waayo hadda 3 saac, 4 saac wax dhiman aa damashaad iyo la raynrayn anagoo cidna aanan ka baqayn aa u joognaa. Marka wallaahi nabadda Ilaahaan ugu mahadcelinaya.
Waxyaabihii xiise geliyey waxaa ka mid ahaa dhallinyaro wadatay mas, islamarkaana muuqaalka maskaasi aragtidiisa lacag ku qaadanaysay, oo qaarkood ii suuro geliyey inay maska ii dhiibaan daqiiqado si markaasi aan ula qaato farxadda maska ay wateen. Muuqaal qurux badan ayaad ka dheehanaysaa jawiga xeebta Liido xilliga habeenkii ah. Kuwani waa koox dhallinyaro ah oo fanaaniin u badan, islamarkaana mid ka mid ah heesaha cusub ee nagu soo maqan ku sameynaya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Fanaan Cali Dhaanto oo ka mid ah fanaaniinta ku labisay hidaha dhaqanka Soomaaliya ayaan kula kulmay xeebta Liido. Isaga qudhiisa waxaan weydiiyey su'aalo ku aadan sida dareenkiisu uu yahay, maadaama xilli habeena saacado dambe uu ku sugan yahay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Wallaahi runtii waa ku faraxsanahay ani ahaan, maaragtay, toddobaadkiiba inaan mar imaado, micnaha waa ii qoran tahay. Marka waana wax maaragtay lagu faani karo xeebtan quruxda badan. Qof walba oo yaqaana iyo qof walba oo telefishinada iyo meelaha baraha bulshada ka daawadayba waa meel uu maaragtay aad ugu soo uu hami badan ka soo galaa inuu yimaado. Marka dee anigana dadkaasaan ka mid aho, runtii aad baan uga helaa inaan xeebta imaado, waan jeclahay.
Ammaanka lagu naaloonayo iyo dareenkaas farxadda leh waxaa hirgeliyey ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Axmed Cabdulaahi Baashane waa taliyaha saldhigga booliiska degmada Cabdilcasiis, waxauna ka hadlay sida ay ugu suuro gashay inay ammaanka sugaan.
Ammaanka oo caawa Jimco, habeen kaliya faraadhiga haysano, waxaan la jimcaystaa ummadda xeebta si aan loo qashqashaadin, moobeelo looga dafin, dhibaato kale ama tuugo toorey ama nimo hubaysan ay soo gelin, dadku ay raaxaystaan. Caawa waxaan rajaynaya inaan la qaadanayo ayagana sidoo kale dhalinyarada nooc kasta yihiin inay caawa waqti yaran ka tegi karaan oo habeenada iyo maalinta kale aan shaqeyno, Jimco iyo Khamiista iyo habeenkeeda. Mar kastoo ay shacabkuna soo wargeliyaan, automatical oo ka jawaabnaa, awooddeenna ha yaraato ha badnaato.
Qaar ka mid a baararka ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa kuwa qayb ka qaata bilicda, iyadoo xilliga habeenkii aynay suuro geliyaan ilaa iyo xilli dambe in la helo adeegyada dadku ay u baahan yihiin. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.